Salaamu calaykum waraxmatullah. War yow muud naga gal, caawa dhan baa tirac tirac leedahay. Maxaa kaa siiya?
Socahaye.
Warartaniyow, haddii qamandi iyo baahi laysku caayayo, qamandida wax ku dagaalamay qarniga 20aad waynu garananaa ee isku laayay. Taas waa qodob. Ta labaad, nin yahow, anigu soomaalinimada wax aan ku doorsanayaa ma jiro. Hadday gubato, hadday qaraxdo, hadday dheregto, anigu Soomaali inaan ka go'o oo haddii Ilaahay kuu rooyahay cidle iska istaago oo marra Etoobiyaan u galo, marra Oromo u galo, dee nin anigu ma qabo. Anaa Soomaalida ku qanacsan, anaa ah dhiiggaygaa Soomaali ka samaysan. Taasuna niyo waa qodob. Qodobka labaad, runtaba in laysugu xaqiijiyo, laysugu dhiijiyaa fiicane. Niyow inuu xukumo ma rabo, ma doonayo.
Waa meesha ruma jirte, meesha ruma jirte. Ku soco.
Ha, aniga Isaaqima xukumayo. Hadalku runta xaqiiqda haddii laysu sheego ma dhibaata, ma malowbaa ina leefaya.
Darrika waa adiguna qorigaaga cabso.
Warniyow, aniga Isaaq inuu xukumo ma rabo, ma doonayo. Gadabiirsana ma rabo inuu xukumo. Soomaalina in la kala gooyo ma rabno. Soomaali in la kala gooyo oo la kala jafjafo ma rabno. Soomaali way burburtay, adduunkoo dhan baa soo burburay, Maraykankaa soo burburay, Raashiyaa soo burburtay, Ingiriis baa burburay. Dagaaladani way ka soo dhaceen iyo qabiilqabiilkani adduunkoo dhan waa laga heshiiyaa, waa laga walaaloobaa, waxbaa laga wada dhistaa. Cuqdadu nin halkaa lala dhakiiraado, Isaaq baa la neceb yahay. Isaaq maxaa lagu neceb yahay? Isaaq lama necba, qabiil ahaanna looma necba, shakhsi ahaanna looma necba, laakiin siyaasadan qadhmuun ee Soomaali kala goynta ee cuqdada ah ee xitaa kuwii la dhisay, annagu labaanuma dhisin, Ingiriisna annagu Somaliland kabaanu mid ahayn iyo dadku gumaysanay waa ula dagaalana. Markii dambe ee wax la yaababiyey ee dowladdii Soomaaliya ay dhacdeen, kuma aanu qanacsanayn, dad shakhsiyaadabaaba tegey.
Aad iyo aad.
Kuwii idinla dhistay ee aad leedahay Booramaad ku samayseen oo idinkaa dhidibada u taagay, hadday kuwii yidhaahdaan maanta ma rabno oo doonimi, waa noocaas, waa noocaas.
Marra waa carareen ninkaa, marra waa carareen.
Noo soo celiya marka dood
Xaqiiqda marka loo sheego way cararaya.
noo wada
Dahay ma waxaan u baahannahay nimanka Isaaqa ah horta inay
Wuxuu doonayaa inuu annaga noo dowladeeyo isaga oo maynoorada, isagaa maynoorad ka soo cararay, isagaa Soomaali weyn maynoorad uga soo cararay. Wuxuu doonayaa inuu Gadabiirsan yidhaahdo anaa baawo, idinkaana dhisay, madaxweynaad noqoteen, haddaanu dhisnay dee waanu burburiyana. Soo annagu kuwaanu dhisin, haddeer waa burburiyana, ka warran? Soo ma burburi karo? Soo ma dhisin Gadabiirsan?
dee dabcan haa, maxaa yaa diidaya?
Soo iskuma sii keenin.
Ma qol kastaba waxa wey hawshooda ay qabsanayaan, iska caadi.
Hawshooday qabsanayaan, gurigooday dhisanayaan, cashuurtooday qaadanayaan, qabandidooda iyagaa cunayo, iyagaa isugu talinaya.
Aad iyo aad.
What's your problem? Dhibaatada jirtaa waa maxay? Xanuunka adiga ku hayaa waa maxay? Gurigayga aniga hagaajisanaya, gurigayga wuxuu doonayaa in gurigiisa
Isaaqna la baadi maayo, u sheeg, Isaaqna xoolo u leeyahay la qaadan maayo dheh.
No, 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 cashuurtayda Laascaanood baan ku dhisanaya, cashuurtiisa Boorama ku dhisanayaa, cashuurtaada Hargeysa ku dhisa adigu.
Aad iyo aad.
What is your problem? Soomaali maad ka go'y? Ha, anugu ka go'i maayo, anigu Boorama jooga baan Muqdisho sheer la ahay, adigu cirka gal. Qaynuunkan iyo sharciyada tan iminka ay soo rogtay dowladda federaalka ahi ee xawaaladaha iyo ganacsiga iyo nidaamadaana iyo diyaaradaha iyo hawadaana, dowladda Soomaaliya way ka gaabisay. Waxay ahay bad iyo beri iyo xuduud mar walba mar hore inay kantaroosho, iyo fure iyo kii iyo internet iyo mid walba inay kantaroosho.
Waa Aad iyo aad.
Dadkan waa laysnaasnuujiyey. Dhulbahantaa la yidhi juuq laydiin odhan maayo ee Somaliland baa tihiin, Gadabiirshe baa laydinla hadli maayo, nimankaa cabanaya ee diyaaradaha iyo wax sheeganaya iyo cashuurahana lagu garaacay ha la qanciyo, ha la soo dhoweeyo, baarlamaanka ha la siiyo, wax walba ha loo sii daayo. Shalay baa loo sii daynaya 2 milyan iyo haddii Ilaahay ku reeban wax shalay loo sii daynaya Muuse Biixigaa le waa dagaalamayaa le.
Aad iyo aad.
Maxaa ka maqan oo ku dagaalamaya? Maxaa laga hayaa? Baa 2 milyan dowladda Soomaaliya u sii daynaysa. Wax walba iyo haayad walba iyagaa u saxiixo u soo daaya dowladda Soomaaliya. Kiigii Soomaaliya, saxiixii Soomaaliya soo Muqdisho yaalla, fiila Soomaaliyuu yaalla. Gidaar baa madaxa saa loola dhacayaa, kabacdina waxaa lagu leeyahay dowlad baan ahay. Markaasaa intii yaraydee ka aga dhoweyd qoorsagaaro inta lagu qabto laleeyahay may dowlad baynuna. War ma nihin dowladda, Muqdishaa dowlad inoo ah, halkaasaa caasimadda iyo dowladnimadii taallaa. Wax ka sokeeyaa ma jiraan. Diriimka hala joojiyo.
Gala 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 dagaalka may maqashaa?
Haa, 25-kii Ogost maxaabiista.
In adeer aan su-aal ku weydiiye, ma la isdhihi karaa nimanku dee waxay ka cararayaan war qoys baa tihiin reer Soomaaliyeed oo tiradiisa iyo tayadiisaba la yaqaanaa tihiin?
Ummadda dhinac ka raaco, riwaayadda iska daaya. Waxaan ay sheeganayaan Ingiriis iyo waxan ma la dhihi karaa? Marka halkaasay ka dareemayaan nusqaan baa idinkaga dhacasa haddii runta saa loogu caddeeyo.
Oo maxaa dee Soomaaliya maxaa looga soo cararayba? Wixii looga soo cararay minority baanu Soomaaliya ka nahay, soo maha? Ma wax kalaa? Ma wax kalaa? Soomaaliya minority baanu ka nahay, madaxweynena kama noqon karro, ra'iisul wasaarena kama noqon karree. Aan go'no oo gaalo day wuxuu ku leeyahay dowlad ina Siyaad Barre, ina Siyaad Barre wax ka dambeeyey oo dowladnimaa iyo wax ka dambeeyey oo administrationa iyo wax ka dambeeyey oo haykal dowladeed leh iyo wax ka dambeeyey oo macno leh maynu arag. Haddii uu ina Siyaad Barre xumaa iyo dowladdii kacaanka ahayd ay xumayd, anigu waxaan qabaa wax ka wanaagsan baa dee la keeni lahaa. Raggii qoryaha qaatay ee Itoobiya galay wax ka fiican bay keeni lahaayeen. Wax ka fiican ma lahayaa? Maya. Hargeysa ma lagu kordhiyo? 35 sano bay joogtaayo guri shaqsi dhistay oo anigu guri aan dhistay oo kale ama adigu guri aad dhisatay oo kale mooyaane, waddo iyo haddii Ilaahay kure caafimaad iyo haddii Ilaahay kure biyo iyo haddii Ilaahay kure airport iyo warshad ma lagu soo kordhiye?
Qofka maamulka fiiri.
Maya. Intii in Siyaad
Muudka inoo gala walaal, inoo muudka inoo yar gola insha Allah, in controlka inoo sameeya insha Allah. Soo dagaalka gala.
intaan dhameeyo, intii ina
Aad iyo aad.
Oo walaal maad u daysid ha ciil baxaane.
Siyaad Barre ka tegayna.
Daa daa ku socda. Afka intaa weeyaan ciilkaa idinka baxday ku socda.
Waxaa ku weydiiyey waxaa ku weydiiyey waxaa ku weydiinayay kaadii walaalkay gala dagaalkow. Hooyaanay walaalay, tala xumadan foosha xun leh uraysa. Anugu in badan waa fikiraa dadkan wax isweydiiyaan hee tadabbura. Yacni maalin kaste oo aan waqti helo oo aan halkan soo galo, waxaan isku dayaa inaan aragtiyaha kala duwan wax ka qaato. Waxaan ogaaday wallaahi xumanigama oo bilaahi xumanigama oo wallaahi Isaaq nacayb show ma qabo oo bilaahi nacayb show ma qabo. Weligii reer Soomaaliyeed ma nicin. Iyadoo ay taa tahay, waxaan isku dayay bal nimankan Isaaqa ah ee waxa weeye maanta ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay ku soo dee dabcan ku toogtay ama ummaddii Soomaaliyeed ay la yaaban tahay. Waxaan isweydiiyey arrintan iyada ah ma qorshe la siiyey baa mise waa niman haweenkan iyo tala ka qaata? Haweenku ma xuma oo waxa weye Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watamu tasliim way la talin jireen. Xaaladdu marka ay murugto waxaa jiray kuwa aqli badan oo smartiya oo baasha furi jiray. Waxaan isweydiiyey markaa nimanka kan waxa waalayaa ilaa iminka haddii ninka ragga xilihiisu ay waxoogaa yara habeenkii oo kale yara dee tuutuujiso ay ku tira waa nacas oo nacalaa ku yaalla nin matiide, waa inaad ree hebel madaxa goosataa ama halka aad wax ka kharibtaa, ninka nacaskii laga yaabaa inuu qaato. Waa halkii odaygii waxa weeye suldaanka ahaa tala adag buu lahaa, geesi buu ahaa, sujac buu ahaa. Maalin baa wuxuu la yimiday tala fool xun. Raggii ragga ahaa ee abqariyiinta ahaa ee mufakiriinta ahaa ayaa dee waxa weeye oday reer u suldaan u ahaa. Taladii islaamtu habeen iyo maalinba talay siisaa: war waxaa yeel, war waxaa samee, war waxaa yaa waxaa dhe, golaha markaa tegto, geedka markaa tegto, saa samee, saa uu waxa weye u garan, arrintaa tolka la wadaag. Nimankii markaa odaygu in badan nin fariidu ahaayo waa ka yara dib joogsaday. Wuxuu yidhi arrin haween haddaad qaadato waad riiqmaysaa, golahaana cimaamadda kaaga dhici doonaa. Adeerow, tala dumar waa lagu riiqmaa, meel xunna halis baa u tahay, ka joog buu yidhi. Ma fahmaysa? Dee dhaqankeena Soomaaliyeedna inta badan wuxuu ahaaba dee haweenku inay ahaadaan kuwa warshada oo wax soo saara oo maamuus leh oo ikaadaan ku dhamaystire oo timo dheera oo qiimo badan oo diamond ah oo amiira ah oo la karaameeyo oo la sharfo, ma fahmaysa?
Markaa ugaasow markaa yay dumar kuu tarayaan.
Oo la isku dilo dee boqolla waxa weeye dabcan haa nafta iskaga qaado. Odaygii haweeneydii waa qaadi waayey. Yani haweeneydaada aqliga badan lahaa waxaa maaquulka inaad ka qaadato waad leedahay. Taladii ay siisay tala fool xun bay ahayd. Haddaba odaygii markuu ay arrintan ku soo celcelisay islaantii waxay ka fursan weyday inuu golihii dhex geeyey dee ragga uu ahaa suldaanka. Arrintii buu uga warramay. Waxay yidhahdeen suldaan, arrintaadan iyo taladaadan maanta waa uraysaani oo waxbaa ka qaldan. Arrinno ma garan karo. Ninku nin fariidu ahaa markaa. Wuxuu nimay de waa adduunka wax walba ka dhacaan. Xaaskayga oo in badan igu soo celcelisay oo taladan waxa weye igu shukaamisay oo aan ka gows qabsaday baa aakhirkii sababtay inaan arrinta qaato. Marka waa taladii islaantayda buu yiri, ka raali noqda. Nimanka ka talada ma idinkaa siiya inaade soo dhow.
Hortay mahmaahdaas iyo sheekadaas waabay dheerayd. Haddii aan tala siinayno dumar ahaan la siinayo, wallaahi anigu waxaan odhan lahaa baan idiin sheegaya. Haddii la iga yeelayo oo wax layga maqlayo, waxaan odhan lahaa Soomaaliya ku biira. Laba sababoodna waan idin siinaya sababaha. Horta Soomaali ka Isaaq ahaan Somaliland labada gacmood iyo lugaha inagu dhegtay. Intii 91-kii ka dambeysay wax dhula iyo wax geela iyo wax hantiya midna maanaan dhicin, cidna maanaan dilin.
Waan gartay.
Horta dhanka abaar baa naga haysaba oo Somaliland aad sheegaysaa.
Raggii niimeeyey, raggiina golahan inay yimaadaan oo ummadda Soomaaliyeed oo waqooyi ah wax la qaybsadaan oo
Labadaa maye, raggeegu imika wax badan bay ku jiraan, idinku intaad caayaysaan oo kaa laaska ka yime buurta Sayidka iyo buurta Hodan u dhexeeya.
maxay qabtaan nimanku? Maxay ku mashquul yihiin hooyaanay? Nimanku maxay ku mashquul yihiin, adeer? Nimanka maxaad siisaan?
Waxay ku mashquul yihiin idinkay idiin maqan yihiin.
Ha.
Adiga maaha, dad badan bay u maqan yihiin. Waa waxaad arkaysee dowladdiis horta tala waxaan ku siin lahaa Soomaaliya inta la raaco kulli inta halkan ku jirtana anaa xukumi lahaa. Sababtana anaa kuu sheegaya, Hargeysun baa laga xukumi lahaa. Waxbarashadaada Hargeysun baad soo doonan layd. Biyahaaga Hargeysun baa laga soo dayn lahaa. Shaahaaga iyo mushaharkaaga Hargeysun baad ka soo doonan layd. Yacni mar kastaba Ilaahay labadayda lugood iyo reer Sheekh Saxaq magaalo ay leeyihiin unbuu idin hoos dhigay. Horta taas waa taa. Iminka Xasan Sheekh madaxweyne ma dhibaataynayo, Muusena ma dhibaataynayo, dad shacaba buu dhibaataynaya. Maadaama uu isagoo madaxweyne sheeganaya oo aniga ii sheeganaya uu maanta u soo dhigtay shirkadihii shacabka, ganacsatadii shacabka, diyaaradihii ay shacabku raacayeen, dee waa meesha waa las arkaa. Marka horena shacabkiisa magaalada Muqdisho kula nool umuu roonayn. Waxa weeyaan qof Ilaahay bahdilay oo duhurkiina gacan duubanaya, habeenkiina bidix duubanaya, maalintiina midig duubanaya, oon garanayn tii xanuunaysay labada gacmood. Ta labaad ee kalena Soomaaliya hadduu maamulayo
Sow maamuusi nagama mudno macnaha ayaga de madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed dabcan haa waxna waa ku feelgaroobi karaa.
aniga igama mudno, anoo shacaba buu iigu soo duulay, Muuse kumuu duulin.
Ya.
Hadduu nin raga yahay uu Muuse iska celinayo, orodoo intuu madaafiic qaato haduu ka weeraro, laakiin anigoo shacaba inuu xawaaladahayga iyo shirkadahayga ku meeraysto xaqu ma laha, xaqu ma laha. Kuwii ugula deganaaba waxba u tari waaye oo shalay la gumaadayay. Maalintii ninka Imaaraatigaa la dilayna waa kii dharka buluuggaa xidhe saqdii dhexe u hoyday dhakhtarka.
Hayaane, dowladnimadu waa maxay?
Dadka Islaamka
Dowladnimadu waa maxay, hayaane?
waxa weeyaan walaal dadkaaga ood nabadu keento. Dowladnimadu waxa weeyaan dadkaagood xaq dhowrto. Dowladnimadu waxa weeyaan dadkaagoo kaa nabad hela.
Okay, dowladnimadu waa shacabka, walaale.
Dee marka anigu aniguma dowladdaani anaa wax shirkadda ku leh,
Wallahi meel halisa halis halis baa ku jirnaa nimayo.
Walaale, in yar walaal, walaal, in yar aan dhegeysano.
anaa shirkadda wax ku leh, anigu iigu soo duulay.
Hayaane, anoo ku sharfaya walaale, kuna ixtiraamaya, kuna aflagaadaynayn, gabadh Soomaaliyeed oo sharaf iyo cisila aad tahay, dowladnimadu waa innaga. Dowladnimadu waa shacab.
Waa hablo aad qiimo badan ba hablahan, aad waa mufakiriin ba weye.
Maadaama ay dowladnimadii shacabka tahay, waa dhulka iyo shacabka iyo qaynuunka iyo administrationka dowladnimadu.
Ninkii garway noo qayilaan nimayo.
Maadaama ay saddexdaa tahay, in la maamulo shacabka, hadday bad tahay, hadday hawo tahay, hadday business tahay, hadday internet tahay, hadday telefoonka hawada tahay, waa in la maamulaa. Dowladnimadii kiigii Soomaaliya halkaasu yaallaa, waa in la maamulaa.
Okay, adiga su'aal baan ku weydiinaya inaad dowladnimada may anaa watay waanad ku siiyey dowladnimada inaad nin sharaf laatay ma kor baa laga soo bilaaba mise hoos?
Walaale,
Dowladnimada ma waxa laga soo bilaabay magaalada aad joogto ee 5000 ee askari inaad shaqada ku lahayn joogaan iyo dalkaaga kala badh la haysto ayaa laga bilaaba? Dowladnimada ma waxa laga bilaabaa shacabkaagood badbaadiso? Dowladnimada ma waxa laga bilaabaa musuq maasuqood joojiso? Mise dad imika iyagu wanaagsan oon dhibaata haysan inaad dhibaato ku furto ood shacabkoodii weerarto ood ganacsigoodii ka weerarto miyay wanaagsantay?
Lacagta Ameerika laga soo dirayo ee tegaysa, haddii Ilaahay kuu rooyahay, meesha uusan xukuminba iyo jubbooyinka dhulka intuusan ka xukumayn nimankan madaxa duubani joogaan ee malaayiinka ah ee ku dhacasa iyo telefoonada iyo internetka inuu kaantaroolo miyayan waajib ahayn? Shirkadaha waxaa wada ee waxaa ka shaqaynaya ee nin waliba dhiiggii ummadda Soomaaliyeed intuu
Gala dagaalkow.
ka dhergey weliba ku qarxinaya ee ku laynayo ee businessmanka ah ee aan shacabka u danaynayn, inuu kaantaroolo internetkii, telefoonkii, xawaaladii, in la kaantaroolo miyayan waajib ahayn?
May, waajib weeye wixii gudahooda imaanaya inay kantaroolaan, laakiin annaga wixii aan shaqo ku leenay oo ka fog.
Isaga waxaa loo de walaale waxaa loo dhaariyay, adigu adaa isu haysta inaad dowlad gaara tahaye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dhaariyey ummadda Soomaaliyeed.
Qaranka Soomaaliyeed, haa.
Ka cidhif ka cidhif baa walaal loo dhaariyey.
Eh, gala dagaalkow.
Waxaana doortay aan intaa dhameeyo walaal, intaa dhameeyo.
Laba kelmad waa soo yar.
Waxaana doortay qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan oo aad adigu ka mid tahay oo anigu ka mid ahay.
Car balliban iyo dooro si caafimaad qaba u dooda, halka soo galaan car.
Day walaale, adigu aad ka mid tahay.
Aniga nin quro hadalkiisa i qanciyey ma jiro wallaahi, baanay siiroo ka soo warnio kow baa laga soo bilaabaa, dee 10 lagama soo bilaabo.
Walaale.
Ma
Walaale.
Hay u yeedha nimanka kan aad waxa weye ka farubka gelisaan iikadii hoyaaney walaal, gabdha aad u qiimo badan oo wanaagsan oo maasha Allah qadiyad leh, anuu waan jecelahay dadka qadiyadda leh, mabaadi'da xambaarsan, laakiin waxaan qabaa nimanka kan idinla dhashay Isaaqu waa inay golaha iman karaan oo caqliga ay ka shaqaysiin karaan.
qodaal baan erinayaa anoo siirooya.